Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxay xaafado ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xoojinayo amniga magaalada, iyada oo howlgalladaas lagu soo qabtay dad fara badan. Howlgalka oo ay si wadajir ah u fulinayeen ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo ciidamada haramcadka ayaa baadhitaano waxay ka sameeyeen xaafadaha qaar iyo waddooyinka magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu soo qaqabtay dhalinyaro looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, hub iyo miinada nooca dhulka la geliyo ee meelaha fogfog laga hago. Maalin ka hor, wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa waxay shaacisay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa, sidoo kalena howlgallada ay sii socon doonaan. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhaca falal amni darro, iyada oo sanadkii tegay ee 2020-ka lagu diray tiro xildhibaano ah, iyada oo magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.